Tusaalaan idin siinaya, maalin dhoweyd Masjid Rashiid oo Hargeysa ku yaalaan salaad duhur ku tukay, maran ka soo baxay, ninaanu dhowaan isbaranoo reer Hargeysaa ayaanu yaro sheekaysanoo nin weyna. Wuxuu igu yidhi, ragga qayilaan ahaayoo majlis baan fadhiisan jiray, deetana majliskaasaa raggaa ku qayilaya idinka hadalhayn jireen oo waxay odhan jireen Berberaawi iyo waa xag jir oo waa shabaab oo caruurta meel bay geynayaan bay nagu odhan jireen buuhi. Inan yaroon dhalay oo idinku xidhnaayo diinta siduu u jeclaa aad yaabayso ayaan ku odhan jiray, waa araab iskaga hadh nimanka. Sidaan ugu waday baan ka reebay buuhi masaajidadii iyo xalqadii iyo diintii. Markii dambe waxaan ka waayay buuhi soo hoyo, waar bal soo hoyo uunoo guriga kaalay baan ka waayay buuhi. Duurgal buu noqdayo suuqgal. Markii dambe aan ogaaday buu uhi wixii la sheegay inay been tahaye, waxaaba dadka ka soo horjeeda ee waddanka ka sifeeyey afkaarta.